Haydhka tuulada Adhi Caddayso iyo dadweynaha deegaankaasi oo uu horkacayo ayaa maanta cabasho xooggan ka muujiyey boob ba'an oo lagu hayo dhulkii xoolo-daaqsinka ahaa ee deegaankaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay cabashadiisu isa soo taraysay. Waxaana ay sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin in xoolahooda dhulkii ay u daaqayeen la siiyo dad gaara, waa sida ay hadalka u dhigeene. Deegaanka Adhi Caddayso oo ku yaala xeebta galbeed ee magaalada Berbera ayaa qiyaas ahaan u jira dhowr iyo 20 kilomitir magaalada Berbera.
Waxaan ahay hayr tuulihii tuulada Adhi Caddayso, guddoomiyaha tuulada Adhi Caddayso ayaan ahay. Waxaanu halkan kaga cabanaynaa oo mushkiladi ka taagan tahay magaalada Berbera galbeedkeeda deganaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee ku uunaa. Mushkilad baa haysata dad weerar ah oo la yaacaya seesas iyo dhul la seesiya la yaacaya ayaa dhulkaa beryahanba aan isku haysano hawshaa ka waday. Waxaa iminka seeskaa iminka aan dul taaganahay 1000 mitir buu badda garabkeeda cararaya. Dhulkii daaqeynkii xoolihii geel 10,000 oo halaad baa dhulkaa daaqa oo gala oo wax kale aan quudan quuto lagu meesha ku yaaladii. Geedkii xarun ahaa ay daaqayeen iyo kii kulanka ay harsanayeen wixiiba cagaf baa la gelinayaa, badda lagu shubaya. Halkaa deed mushkilad dee weyn baa ka taagan. Cidtii markii ay dadkii yidhaaheen war waxaan naga daayena, dadkii waxaa loo adeegsaday askari shaar dawladeed xidhan baa yidhi carsuuq dhaha oo wixii uu arkayba xidhay oo jeelka ku taxaabay. Jeelkay ku xidhan yihiin. Hawshiina qasab baa lagu wadaa, way socotaa, sidii bay hawshuu socotaa, dhiskii iyo cagaftii kayntii la garaayay sidii bay socotaa. Wax maamulahoo maamulka Berbera aanu gaadhsiinina waxba kamay qabanin. Halkan waxaanu dawladda uga sheegaynaa wasaaradihii ay qusaysay dhulkaasu, haddii ay tahay tii wasaaradda xanaanada xoolaha, haddii ay tahay tii howlaha guud, haddii ay tahay tii inaan golaha deegaanka, intii ay qusaysaaba inay waajibkeeda ka gudato ayaanu doonaynaa. Beeraha, xanaanada xoolaha, howlaha guud, ta deegaanka, intuba mid walba ay waajibkeeda ka qaataan doonaynaa. Halkaa iminka aan joognaa 30 kilomitir bay tuuladaas ay Berbere u jirtaa, ayay u jirtaa Berbere. Halkaa xarunkaa xeedhan iminka joognaa 25 kilomitir buu jiraa Berbere. Dhul ay dawlad hoose sharci u leedahay oo bixin karto oo cagaf gelin karta maba ahaba, oo dhul daaqeen oo qaryada weeye. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu leenahay si degdega howlahaa haddaan laga soo gaarin, dee waxaa ka dhacaya halkaa ceeb iyo baa ka dhacaysa, wax ka xun baa ka dhacaya. Ilaa xalayto hawshaa socotay, ilaa shalay, ilaa maalmaha socotay, ilaa xalay, ilaa shalay annagu waxaanu ku jiray nabad ilaalin si dadkaa loo kala baariya baanu ku jirray oonu intaa ku hawlanayn. Waxaa dhacday xalayto, waxaa la yidhi halkii meeshii weerar dagaal baa ka dhacay, qoryaa laysu soo gurtay. Ninkii reer miyiga ahaa geedkiisii xarun ahaa dee ama kulan ahaa xoolo ugu noolaayeen buu dee markii la cagaf goysay dee difaacanaya. Dadkii seesaska iyo lacagta isku eryanaya dhulka dee boobaya kunkunka mitir loo seesayeyna dee iyana xoojin bayo dee iyana waxay
Buuraha korka ka xiga habeen iyo dhalaan intaa dhagaxu waa la gurayaado, waa dabadaa loo hayaa. Haddii la yidhaahdo marka dhagaxa laga guro dee dhulku wada ciid buu noqonaya, waa iska soconaya aboo dee daadka iyo dabaylaha qaadaya. Yaa meel xoolo ku noolaan karayaan iyo meelay haddii la ku dhaqmaan midna ma jirayso. Halkaa iminka ee cagaftu ku jirto ee xarunka ah waxa weeye waddankii waxa xoolaha u qaalisanay ay ku noolaayeen 20 20 kun oo halaad, 30 30 kun oo halaad ayaa gelayay. Waa taasoo cagaf waxay ku noolaayeen waxay ahayd haddii 20 sano ama 15 sano roobdii waayo way ku noolaanayeen oo geedkaa kulana way harsanayeen, kaa xarunana way manafacadsanayeen, biyuun bay u baahnaayeen. Waxa weeye kaa iminka aanu taagannahay waxa weeye 2000 mitir wey. Marka inanka aabihii 2000 mitir uu seeso ama uuba haddii la si sharci darraa ugu qabto, ka aan aniga inankaygu iyo ka la mid aha ee aan haddii la intaa in leeg loo qabanin, berri waxay noqonaysaa kuwa soo dhalanaya inay tahriibaan badda ku daataan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magala xeebadda Berbera.